Sasaanteedaan ka aqaan. Waxaa laga garan karaa marka Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka bilaabay, iyadoo dowladda awalba la saluugsanay, haddana waxaa lagu samray meesha uu ka bilaabay baa lagu samray. Dadku waxay aaminsan yihiin meel ay joogaan dibad iyo gudaba horta inaysa caawa wax dowladda aysan lahayn bay aaminsan yihiin. Haddii dad wax khiyaaliya ay isu sheegayaan oo aaminsan yihiin in dowladda caawa jidhoo dowlad Soomaaliya ay taagan tahay oo dadku uu fiirsanayana, waa wax khiyaali iyo beena. Dadka waxaan u sheegaynaa marka, dadweynaha meel uu joogaba annagaa ka warqabna, gobolkuu raba iyo caasimaduu raba ha joogo, wax dowladu caawa ay shinsanayaan ma ay jirto. Markii horena waa laga xumaa qaabkii wax loo dooranayey iyo sidii baarlamaanku yeelay iyo sidii loogu kaambeyn garaynahayey gabadhii Ikraam ahayd. Wax la yaaba oo dadka mucjisaa bay ku noqotay. Ninkii la rabay arrintaa inuu caddeeyana wuxuu ahaa ninkii la oran jiray dowladdii, maxay tahay, NISA madaxdeedii buu ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka waxa weeye marna khaantifur waxaa u ah isagoo maraya magaceeda waxaa daca in la qabto oo xabsiga la dhigo ama la khaarijiyo Jabuuti isagoo maraya, maadaama uu xoogaal yahay si uusan xogta aan loo helin. Marka haddana waxaa ka dambaysay markii la yidhi baarlamaanku qolo nin waliba waxa weeye kursiga wuxuu ka soo helay reerkoodii buu ka soo helay, sidayna ahaan jirtay saasay ahayd. Markii dambena waxaa loo diiday oo awood loogu sheegtay kursigii uu ka soo helay reerkoodii inuu xildhibaan ku noqdo oo fadhiisto baa markii dambena awood loogu sheegtay. Waxaa la diidahayay oo laga cararahayay mar kastaba ninkaas inuu ogaal Ikraam dilkeedii uu yahay bay ahayd. Waxa weye qofkii caqli leh oo ama islaama ama Ilaahay ka baqayaana waa garanayaa ninkaa inta la dagaalamaysay waxay ahaayeen dad faamilo oo isku reera bay ahaayeen. Dadkaasina waxay ahaayeen dadkii markii hore ku kaambeyn garaynayay Ikraam dilkeedii. Annagaa og, annagaa soo saarayna ee annagaa caddaynayna. Waxaa ka mid ah ninka dadku ra-iisul wasaaraha u yaqaan, laakiin anigu aan u aqaano nin baahan oo weliba waxa weeye iimaan leh oo aan waxa weeye aan isri Soomaaliba ma ahan, hameen Soomaali ma noqon. Kow, dhibtaasna waxaaba noo geystay baan isleeyahay madaxweyne Farmaajaa noo geystay, isagaa noo keenay shaydaanka.
Absolute, waa ku raacsana.
Marka waxa weye isaga iyo ninka la yidhaahdo Rooblabaahane
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Alcadaala iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo hadda madaxa Nisaah. Waxa weeye Xasan Sheekh dowladdii haddii uu xataa ka dhigi lahaa dowlad dadka ummadda ay u dhaxayso oo uu ka muujiyo xataa waxa Waxbay ahaan lahayd, laakiin markii horena
Fadlan share gareeya, gudbiya, idinkoo mahadsan. Soo dhawaada. Ra'iisul wasaaraha cusub waa kuma? Soo dhawaada, dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Ninkii Dani ahaayo asagoo biraysan Garowe ka tegay, waar soo yaaca, soo yaaca. Ikaadi maxaan ka Layna kama soo geli kara
Oo yidhi muxuu ahayd? qaraxa ka dhaca, maxay tahay, Islii waxaan ka jeclahay inuu ka dhaco Xamar. Ninkii noocaa ku hadlahayey buu ahaa. Ninkaa nin madaxweyne ka dhigan lahaa caawa haddii la weydiiyo horta ma jiro.
Fadlan share gareeya, Idinkoo mahadsan, gudbiya.
Laakiin sabab waxaa u noqday inuu madaxweyne noqdo, waxaa u noqday isaga ma ahan. Waxaa loo madaxweynaha sabab u noqday inuu noqdo Axmed Madoobaha haysta Jubbaland xoogga ku haysta iyo Deni baa sabab u noqday. Xasan Sheekh madaxweyne mana noqdeen, mana noqonayo, haddana ma ahan, laakiin sabab nimankaasaa u ahaa. Hadda waxaa la yidhi doqon xoolana ma keenin baa li, xeerna ma keenin. Ayagu caawa xoolana ma keeninoo Puntlandna waa cayr, Jubbalandna waa cayr. Naf iyo maal waxay lahayd Xamar bay geeyeen. Xasan Sheekh bayna
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا القرآن وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. الحمد لله رب العالمين. الحقيقة yes.
Wallaahi bilaahi tallaahi, nabadoonka waa iga qosliya. War nabadoonka horta mataqaanaa inaba caadi maaha. Reer Gaalkacyoodku moogtahay runtay sheegaan, waa dad runta sheega oo ibnu xalaal, waddada xaaraan lagu soo korin moogtahayo, hanti booba iyo hanti xaaraan iyo ma yaqaano. Qofku hadduu ibnu xalaal yahay oo xalaal lagu soo koriyey, waxa weeye waa muxsin insideka suu mataqaanaa muxsin ka yahay oo ka wanaagsan yahay moogta. Marka soo dhowaada xogaga wadaniyiinta meel walbo aad joogtaan, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Ninka aad dhegaysanaysaan waa nin ka mid a mataqaanaa aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo isimada gobolka Mudug oo runtii mataqaanaa si sareex ah oo daahfuran waxa weeye ula hadlay ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka reer Puntland, sheegayna ninkii la odhan jiray Deni iyo Axmed Madoobe.
Xilna nooma keenin.
Hee.
Xoolaha iyagiina waa maqan yihiin marka.
Ukaadi, ukaadi, nabadoon, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waa maqlaysaan ya dhowr qodob baan rabaa inaan kala hadla. Arrintaas waa ka hadlaynaa. Deni iyo mataqaan ninka la Axmed Madoobe xoolana ma keenin, xilna ma keenin, xeerna ma keenin. Waxa weeye xoolihii Puntland iyo mataqaanaa waxa weeye shacabkii Puntland hantidii waxa weeye laga afqabtay, laga boobay, laga dhacay, waxa weeye iyo wax allaale wixii Imaaraad iyo meel walba laga keensaday, wax kasta inta laysugu geeyey sidii loo sii waday. Asagoo Xasan Sheikh buu leeyahay, anigu Xasan Sheikh lama siin baan aaminsanahay, Sanbaloolshe cidlo ka qaatay. Yaa wixii hooyooyinka iyo carruurta iyo mataqaanaa waxa weeye danyarta iyo ganacsatada iyo ardayda iyo ummaddii Puntland oo dhan ay ka bahatay oo xabadka dhulka ay ku haysay xilligaa adag ee lagu jiro, xoolihii laga qaatay. Walaalayaalow, haddii mataqaana Alle muxuu yidhi, maxaa gabar baa waxaa laga sheegay, Alla maxaa lax ciir iga cabtay. Yaa Alla maxaa lax ciir iga cabtay bay tiri mid doqora intay mataqaanaa waxa weeye nin mooday. Hadda annaga Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh nabadoon haddaa wax nagu maqan yihiin waxbayba ahaan lahayd. Xasan Sheekh waana madaxweynihii qaranka. Xasan Sheikhna waxa weeye waxyaabo kale ha lagu xanto, laakiin waa nin raga raganimo xumo iyo laguma xamanayn, laakiin siyaabo kale mataqaanaa ceebo kale lagu xamanaya way jiraan. Laakiin Sambaloolshe yaa oo adduunka ummadda Soomaaliyeed dadka meesha ugu hoosaysa mataqaanaa waxa weeye kaga qoran ee basaas mataqaanaa u shaqeeya TPLF iyo inuu hooyadii googaradiisa iyo gabdhaha mataqaana Soomaaliyeed Itoobiyaanka u geeyo iyo waxaa la midkaa shaqadiisuba ay mataqaana ahayd inuu mataqaanaa shilmaanteenni daadsado oo dhayaxrada iyo xaniintay Deni baa ka dambeeyey. Soo dhowaada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warka madaxdiisii, ra'iisul wasaaraha cusub. Horta ra'iisul wasaaraha mataqaanaa waxa weeye sida dastuurka federaalka Soomaaliya ku qoran, ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu wuxuu haystaa inuu ku magacaabo 30 cisho. 30 cisho waxaa ka dhiman saacado unbaa ka dhiman 30kii cisho. 15kii bishii hore ayaa mataqaanaa waxa weeye madaxweynaha la doortay, madaxweynaha mataqaanaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye waxaa u dhiman saacado unbaa ka dhiman. Kolley waxaan rajaynaynaa in saacadahaas mataqaanaa waxa weeye sida wararku ay sheegayaan hadda xasaasiga ah yaad u haysataan. Soo sheega magaca ra'iisul wasaaraha cusub. Ilaa ninkii Deni ahaa waa tegey Garow, wuxuu ka tegey 3 saac ka hor. Garow wuu tegey isagoo biraysan oo mataqaanaa waxa weeye jirkiisa haddii la saro maxay odhan jireen dhiig ku jirin, oo diyaaraddii inuu lugta saaraya iyo inuu bidixda ku hormariyey iyo midigta kale garan la. Garow ninkaa ka degey. Meel walbaa la xiray Garowe sida wararku sheegayaan, meel walba iyo dariiq kastaa la xiray. Madaxweynihii baa imaanaya, madaxweynihii baa imaanaya. Dhallinyaradu ayagana maxay ka daadsadaan? Dhallinyarada qorrax joog xitaa maanta looma helin. Soo dhowaada. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe sidoo kale asaga laftarkiisa asagoon aad u faraxsanayn ayuu Kismaayo ku noqda. Xamse miya? Xamse miya? Absolutely, yeah. War ma Xamse ra'iisul wasaaraha soo socda? Xamse Barre miya? War ma saasaa ma ku raacsantihiin warkaa? War sheega madax ra'iisul wasaaraha soo socda ee saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono. Sheega ninka la yidhaahdo magaciisa waxa weeye Xamse Barre, sida wararku ay sheegayaan, haddaan gadaal wax iska bedelin oo aan mataqaanaa sida wararka hoos mataqaanaa waxa weeye laga soo dhirindhiriyey ay sheegayaan. Absolutely, waa Xamse Barre from Jigjiga. Yes, thank you so much, Xamse. Waa soo dhowaynaynaa aad iyo aad. Ra'iisul wasaare mataqaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa xoogaa waddadii hore ee mataqaanaa waxa weeye ninkii dheeraa iyo ninkii Al-Shabaabka mataqaanaa waxa weeye Mahad Salaad oo Al-Shabaab inuu yahay iska caddahay iyo dad mataqaanaa dad badan iyo xoogaa inuu ka leexday baad moodaa xoogaa. Yaa waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Ra'iisul wasaaraha cusub sida mataqaan wararku ay sheegayaan waa Xamse Barre. Xamse Barre wuxuu rabaa ha ahaado, dad Etoobiyaan bay ku mataqaan ku sheegaan wax walbay mataqaan xagga yidhaahdaan, laakiin waa weji cusub Oo weligii mataqaanaa hadda ugu horraysa mataqaanaa waxa weeye xaaladda waa soo dhowaynaynaa from Jigjiga. Annaga waan rabnaa Jigjigana ra'iisul wasaaraha inay qaadato, Berbera iyo Burcana ay qaadato madaxweynaha, Muqdishona caasimadda ay qaadato, NFD na mataqaanaa wasiiradda arrimaha gudaha iyo kuwa bannaanka la siiyo, Jabuutina wax qaadato, shantii Soomaaliya in mataqaan dib loo mideeyo. Aad iyo aad annaga waxyaabahan soo dhoweynayna weeye. Marka waxaan rabaa inaan wax yar aan mataqaanaa aan ka hadalno. Horta ra'iisul wasaaraha cusub, sida wararku ay sheegayaan, waa ninka la yidhahda Xamse Barre, sida wararku ay yihiin. Waa qodobka mataqaanaa waxa weeye koobaad ee muhiimka ah. Qodobka labaad oo insha Allahu tacala isagana muhiimka wuxuu yahay, last 5.5 years, 5-tii sano iyo barkii ugu dambaysay, waxaad arkayseen anigoo ka hadlaya arrinta mataqaanaa siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, madaxweynaha mataqaanaa waxa weeye hadda jooga Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii ka horreeyey oo sunno xun uga tegey, meel xun, waddo xun oo qaab xun oo bilow ah oo mugdi ah. Waxa weeye intuu qardajeexa uga tegey madaxa u geliyo, yidhi, "War waddadaas qaad," asagoon iska fiirin, iska sixin, ka baaraan degin buu madaxii mataqaana waddada ku dhufta. Waxaan ku haynay, "War Deniyow ka joog, war Deniyow ka joog, war waddo madaxlaahaad haysaa, war waddo mugdi ku dhammaataad haysaa, war dalka mataqaanaa badbaadi, war dadka badbaadi, war in adeero waddadaasi waddo adigana kuu roon ma ahan, dalkana u roon ma ahan, Puntland u roon ma ahan." Dad badan baa nagu dhibsaday, especially marka runta laga sheego beesha mataqaanaa waxa weeye uu ka soo jeedo ninka la yidhaahdo uu ka soo jeedo mataqaanaa waxa weeye Deni uu ka soo jeedo. Dad badan oo ka mid ah ayaa aad iyo aad arrintaa iigu dhibsanayey. Waxay moodayeen inaan mataqaanaa ujeeddo kale ka leenahay, inaan mataqaanaa ujeeddo kale ka leenahay, ama dad wax u diidayno, ama dad aan mucaarad ku nahay, ama dad aan diidannahay baa la moodayey. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waxaa Ilaahay mahaddiis ah, 5 sano iyo bar kadib dadkii mataqaan noocaas ah inaan isfahannay, isku soo dhacanay, isku meel u jeedno, waddadii mataqaanaa dhammaadka ahayd destinationkeedii ugu dambeeyey la istaagay. Anigoo mar hore 5 sano iyo bar ka hor baan arkaya waddadan destinationkeeda inuu mugdi yahay, inuu meel qaab daran tahay, inaysan mataqaanaa sharaf ahayn, inaysan xaq ahayn, inaysan cadaalad ahayn, inay mataqaanaa Soomaali dani ugu jirin, inaan Puntland dani ugu jirin. Horay baan mataqaanaa waxa weeye uga hadlaynay. Laakiin dadka in badan oo ka mida oo aqoon-yahano ah mataqaanaa, ama dhallinyarada, ama mataqaanaa waxgaradka, ama waxa weeye isimada, intooda badan way arkayeen, way dareemayeen. Laakiin dad waxaa jira shakhsiyaad xoogaa waxa weeye qabyaalad ay waday iyo shakhsiyaad dee Deni ka agdhow oo meeshaas waxaa la boobayo ayaguna dhinacooda mataqaanaa xoogaa ka boobayo, u malaynaya yaa inay mataqaana intaas ayagu fiirsanaya. Annagu dana maanaa fiirsanay noo gaar ah, bal annagu danahayaga iyo mataqaanaa waxa weeye qof aan dan lahayn ma jiro. Intaas oo jeer ama maalin iyo hameenba danahayaga iyo mataqaanaa waxa weeye waxa hanka aan leenahay siyaasadeed baan ku luusgaraynayna inaan xaqa sheegno, inaan cadaaladda sheegno, aan idhaahno waddadana waddo khaldan weeye, waddadaasaa ka saxane, taas aan qaadno, wartan dani inoo kuma jirto. Wax badan oo dana siyaasadeed, dana dhaqaale, dana saaxiibo, dana badan oo tiro badan baan ku luusgaraynayna. Laakiin maxaan mataqaanaa aanu u adkaysanaynay? Maxaan u samaynaynay? Waxaan u samaynaynay inaan dadka mataqaanaa xaqa iyo baadilka u kala sheegno, inaan waxa danta noogu jirto aan odhan karno mar walba waxaana danta noogu jirtaa, waxa dantu aysan noogu jirinna mar walba inaan odhan karno waxaan dani nooguma jirto, waxaan dalka dani uguma jirto, deegaanka uguma jirto, shacabka uguma jirto, hooyooyinka baahan uguma jirto, dhallinyarada waxbarashada u baahan uma jirto, horumarinta deegaanka mataqaan dani uguma jirto. Mar walba taas ayaa priority-ga noo ahayd, mar walba taas ayaan muhiimadda siinaynay, mar walba xaqa inaan sheegno ayaan wax walba mataqaanaa ka dooranayna. Waxaan rabaa inaan halkan mataqaanaa reer Puntland baaqan uga diro. Reer Puntlandow, maanta nabad iyo nolol baanu wadanaa kulligeen. Macaadani nabad iyo nolol hala soo qoro. Deniyow, soo qor nabad iyo nolol. Deniyow, anugu 10 jeeraan kuu sheegay anugu adiga inaanu ku nibcayn oo faamilkaaga nibcayn, inaana adiga kula dagaalsanayn oo faamilkaaga la dagaalsanayn. Bal 10 jeeraa waxaad iga maqasheen anigu haddaan mataqaanaa qof aan taageerayo, waxaan jeclaan lahaa midkaan isku deegaanka iyo deriska iyo ehelka iyo saaxiibbada iyo wax walba aan nahay inuu waddada xaqa ku socdo oo asaga aan mataqaanaa waxa weeye isku sayd ka soo jeedno bay aniga farxadda iigu badan ahaan lahayd. Wax badan baad iga maqasheen, laakiin macal asaf ma aysan dhicinin taasi. Hadda waxaan u malaynayaa miyirkii inuu soo noqday. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku laabtay saacada ka hor Garowe. Ra'iisul wasaaruu doonayey, ra'iisul wasaare waa loo soo diiday. Xasan Sheikh af cad buu wuxuu ku yidhi, "Wax aan kuu hayo ma jirto, ra'iisul wasaare aan ku siinayo ma jirto." Ninka la yidhahda Deniyow, Tartamaad ahayd, madaxweynaad doonayse, aniguna madaxweynaan doonaye. Waa guulayste. Keligay ma ahana, Sheekh Shariif baa laga guulaystay, Farmaajaa laga guulaystay, ina Makaa laga guulaystay, rag badan oo Soomaaliyeed baa tartamayey. Mid ka mid ahna anigu mataqaanaa raggii madaxweynaha u tartamayey mid ka mid ah oo aan ra'iisul wasaare ka dhigayana ma jiro. Waa gar, gar waa loo islaam. Xasan Sheekh xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay, waa runtiis. Tartamaad ahayd, madaxweynaad doonaysay, plan B-gaaguna muxuu ahaa? Farmaajo inaad meesha dhaafisid. Adaa noo sheegay waxaas. Anigu madaxweynaha u sharaxanaha. Haddaan madaxweyne u sharaxanahay, balaankayga labaad wuxuu yahay madaxweynaha qaranka oo shacabka ay rabeen inaan mataqaan salka ka gooyo oo meesha aan dhaafiyo, cid kasta oo ka shaqaynaysana waa kala shaqaynayaa baa tiri. Plan B-gaaga kaasuu ahaa, plan B kale maada haysan. Ayadii baa kuu suurtowday, madaxweyne waad weyday, laakiin Farmaajo meesha mataqaanaa waxa weeye waad dhaafisay. Ku adkayso, joog meeshaadaas, mataqaanaa waxa weeye taagnow, laakiin ra'iisul wasaare isii, ra'iisul wasaaraan raadinayaa, ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay, xaq uma lihid. Tartamaad ahayd in adeerow gacaliyow. Madaxweyne Xasan Shiikhna si cad buu ugu sheegay. Maalintii horena 3 saac buu mataqaanaa shir kula jiray markii Xasan Sheikh la doortay. Saddexdaas sheikh waa u maanmaarinaya: "Arigaarkaygayow, arigaarkaygiyow, mikrofoonka amaad la kacdaa? Arigaarkaygiyo, waxaan arkaya Boosa mataqaanaa Garoowe waxaa ka samaynaysay. Arigaarkaygiyow, mataqaanaa meeshaani ma aha Garoowe oo jifo mataqaanaa u badan tahayoo dadka kale mataqaanaa madaxa laga garaaco. Arigaarkaygiyow, meeshaan meel dhib badan weeye. Arigaarkaygiyow, meeshaan mataqaanaa amaysan xaaladda suurta yaa." Wuu u meermeeriyey, wuu u dambe, waxna uma diidin, waxna ma siin, wuu dabyaaseeye. Laakiin maanta markii wakhtigii soo dhammaaday, wuxuu iska fix garayn lahaa iska fix gareeyey, diyaar garoobay. Xasan Sheikh si cad buu ugu sheegay. Wuxuu yidhi: "Wax makuu sheegaa Deni? Waa riyoonaysaa," buu yidhi, "waa riyoonaysaa. Waagaa anigu wasiirka qorshaynta kaa dhiganayey, wiil yaroo mataqaanaa waxaad ahayd," buu yidhi, "aniga iga dambeeya. Laakiin niyow hadda nin tallaabo dheer baad noqotay," buu yidhi. "Anigii rabtaa inaa iga hormadhid, maanaa labadeenna isqabsanayna. Meeshaan xildhibaanaa mataqaanaa adigu aad soo saaratay baa jooga oo 70 waxa weeye ku dhow. Maanaad rabtaa maalintaas qabanna, maalinta ku xigta mooshin inta layga keena in meesha layga tuuro? Warya, anigu caqliga mali'i," buu yidhi, "stupidna ma ihi. 5 sanaa waddankan mataqaana, 4 sano, 5 sana soo mataqaana madaxweyne soo ahaa ku dhowaad, 10 sanana mataqaanaa mucaarad baan u soo taagnaa iyo ka badan, iyo 6dii sano, 5tii sano u dambaysay hoteelkaas mataqaanaa kama aana tegin. Waa u jeedaa," buu yidhi, "wejigayga si isu beddelay, sonkorta igu dhacday, dhiikarka igu dhacay, balaayada igu dhacday, maalin walba mataqaanaa waxa weeye dhibaataan ku jiray." In adeerow, wuxuu yidhi, "Anigu ra'iisul wasaare si fudud kuguma magacaabi karo, mana noqon kartid. Waa yahay, qof aan wata ka dhig. Adiga iyo qofaa wadatid iyo qof Puntland ka soo jeeda midna ra'iisul wasaare ka dhigi mahayo. Iga bax albaabka." Si toos loo wallahi inkaartii shacabkaa heshay ma istirahdeen? War inkaartii shacabkaa heshay ma istirahdeen? Yaa Deni, Deniyow, 10 jeeraan kuu sheegnay. War annagu waxaan ku nidhi waddada ahaysid wadda madaxla'a weeye, wadda mugdi ku dhammaata weeye. Waxaan rabaa inaan shacabka reer Puntland aan u sheego: ogaada, annagu inaan Deni mataqaanaa waxa weeye iyo faamilkiisa midna aanan xumaato iyo nacayb iyo dhibaata aysan jirin, laakiin waxa aan diidanayn ay tahay waxa maanta dhacay oo kale. Puntland sharafkeedii, qiyamkeedii, miisaankeedii siyaasadda Soomaaliya ay ku lahayd, dhaqaalaheedii, sharafkeedii, intaba waa la baabi'iyey. Waxaa loo soo hooyey laba eedood baa loo soo hooyey. Intaa waxaan ku beddelanay oo mataqaanaa noo soo noqday laba eedood. Eed waxa weeye eed dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed laga galay, oo wixii ay rabtay iyo madaxweynihii ay jeclaayeen iyo wixii dalka iyo danta dadka u ahaa in laga leexiyey, oo mataqaanaa qarannimadii Soomaaliya laga leexiyey, jidkii toosnayda ay ku socotay ee mataqaanaa dib u dhiska lahaa, ee ciidanka la dhisayey, ee mataqaanaa waxa weeye la dhisahayey, waxa la yidhaahdo mataqaanaa la dhisayey dhaqaalaha waddanka, ee waddanka la dhisayey, ee institutionka la dhisayey, ee wax walba tartiib tartiib loo mataqaanaa hagaajinayey. Waddadiibuu mataqaanaa waxa weeye ka leexiyey mataqaanaa Siciid Cabdulaahi Deni oo matalaya Puntland. Eeddaasina Siciid Cabdulaahi Deni ma lahan keligiise, waa eed Puntland mataqaanaa uu u qaaday maadaama uu yahay madaxweynihii Puntland. Eedda kale oo mataqaanaa uu soo hooyey waa eed mataqaanaa waxa weeye sokeeye, oo Deni iyo saad ogtihiin Farmaajo isku beel bay ka soo jeedaan. Waxa weeye xaq ma ahan haddii nin ceelka ku jiro ninka kale inuu ku dumiyo. Hadduusan wax ku tarayn, adliisan inuu ka leexdo oo yidhahdo: "War ceelkaas nin baa ku jire, meelahaas mataqaanaa wax inooga raaraadiya, bal dhinacyadaa kale inoo leexiya, halkaa ninkaa mataqaanaa faraha looga qaado." Waa xeerka Soomaalida, waa xeerka mataqaanaa waxa weeye ummadda ay leedahay, waa nidaam, waa wanaag. Ayadana dembi buu ka galayo. Wuxuu xeer meesha u dhigay Haddii cid kasta oo reer Puntland ka soo jeeda ama weliba mataqaana ilaa annaga Puntland inta iyada kale mataqana shacab baa iska nahaye, beesha Maxamuud Saleemaan baa mataqaana waxa weeye hoggaanka noo haysta. Runtu waa sheeg, inta iyada kale mataqaanaa war inta ka leexda, waxaan nahay miisaan badan ma lihin. Runtu waa sheeg, ma og tahay? Wuxuu u soo hooyey eed qof dambe oo Puntland ka socda madaxweyne hadduu noqonayo in hal meel looga soo wada jeensto oo iilka la ekaysiiyo. Waa xeer iyo godob uu inoo soo qaaday ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni oo inoo taalla inaan Puntland meel walba layskugu tago oo kick out lagu suubiyo oo mataqaanaa waxa weeye aysan sallaanka siyaasadda dib dambe u soo fuulin. Waa xeer uu inoo soo qaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Soo garanaysaan? Marka waxaad ogaataa shacabka Puntland, ciidamada Puntland, baarlamaanka Puntland, isimada Puntland, ganacsatada Puntland, aqoon-yahanka Puntland, dhallinyarada, hooyooyinka, waxaad ogaataan waxa Siciid Cabdulaahi Deni maanta Garoowe kula soo noqday inay intaas aynii sheegay iyo in kaloo badan mataqaanaa waxa weeye oo aanan miidiyaha ka sheegayn ay yihiin. Waxaad ogaataan waxa mataqaanaa meesha ka socda inay mataqaanaa sidaa yihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Maanta waxaa layla wadaagayey mataqaanaa warbixinno, information baa layla wadaagayey. Bisha soo socota maanta mataqaanaa waxa weye bisha waa 15. Bisha soo socota shaqaalaha Puntland oo ciidanka mataqaanaa ay ugu horreeyaan, sida wararku ay sheegayaan, anigu lama hadlin wasiirka maaliyadda, laakiin dad ka agdhow waxay sheegayaan inaan mushaar loo hayn. Waxay ii sheegayaan dad ka agdhow ciidanka Puntland, shaqaalaha, wasiirada mataqaan inaan mushaar loo hayn. Haddii ay dhacdo in mushaar loo helayo, waxaa mushaar loo helayaa mataqaanaa wasiirada iyo wasiirra ku-xigeenada mataqaanaa qaarkood ayaa mushaar loo helayaa. Li'annahu maxaa yeelay wax allaala wixii dhaqaale la hayey Sambaloolshaa farta laga saaray. Bal adiga ninka Sambaloolshe intee u dhiibay 3 milyan odhanaya "Orod xildhibaanna ii keen"? Bal ninka mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur intee u dhiibay 3 milyan dhahaya "Isa soo mataqaanaa sharax, xildhibaanna keen, hadhowna aniga isii"? Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah. War wax kale ka sabri maye, lacagta hooyada Soomaaliyeed ee Garowa joogta, ee Gaalkacyo joogta, ee Boosaaso joogta, ee Qardho joogta ay ka baahan tahay, ee shafka dhulka ugu hayso, lacagta gabdhihii Soomaaliyeed mataqaanaa waxa weeye ay ka baahan yihiin, carruurta Soomaaliyeed ay ka baahan yihiin, agoontii ka baahan yihiin, ciidankii Puntland ay ka baahan yihiin, carruurtii ciidanka Puntland iyo xaasaskoodii ay ka gaajaysan yihiin, Sambaloolshe ha qaato. Aniga mataqaanaa taasaa iga degi weyday. Midda aniga mataqaanaa hameenkii aan aad iyo aad mataqaanaa igu soo noqnoqota oo bishii u dambaysay mataqaanaa intaas ila kala go'nayd, wallaahi mataqaanaa taasay ahayd. Midda aan ka walwalayay oo aad mataqaanaa u dhibsanayay taasay ahayd, in hooyo mataqaanaa Soomaaliyeed lacagtii canshuurta xaqa ay ugu lahayd in wax loogu qabto, wax lagu siiyo, waxa weeye lagu dhibaat mataqaanaa dhibaatada looga saaro, in Sambaloolsho la siiyo, waxana aanan ku keenin xeer. Waa maqlayseen mataqaanaa aqoon-yahankii waa qurba joog, waa aqoon-yahan, waa isin ka mida isimada Puntland, gaar ahaan reer Mudug. Ninka hadlahayey waa arkayseen. Hadalkaas baan la qabaa, hadalkaas ah sax ah, hadalkaasaa mataqaanaa waxa weeye wuxuu yahay hadalka xaqiiqada ah. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo isimada Puntland iyo ganacsatada iyo waxgaradka: weli caymaan leenahay, war weli caymaan leenahay, Siciid Cabdulaahi Deni Puntland ha laga badbaadiyo. Weli caymaan leenahay, Siciid Cabdulaahi Deni Puntland ha laga badbaadiyo. Xildhibaanada mataqaanaa waxa weeye Puntland laga soo doortow, war 3 sano waa idinka dhammaatay. 3 sano wax yar baa ka dhiman, waa idinka dhammaatay. Saddexdaas sano aragti aad leedihiin iyo shacab aad mataqaanaa matalaysaan iyo deegaan aad matalaysaan iyo dan mataqaanaa waxa weeye aad ka shaqaynaysaan oo Puntland ay lahayd inaysan jirin waad og tihiin. Runta markii mataqaan la fiiriyo, war sannadkan haray shacabka badbaadiya oo deegaanka badbaadiya oo ummadda u naxa oo dadkii ini soo doortay rabitaankooda ka turjuma oo Siciid Cabdulaahi Deni ka hor leexiya. War ka hor leexiya Siciid Cabdulaahi Deni dadka. War Siciid Cabdulaahi Deni dan ma hayo, waddo ma hayo, aayad ma hayo, sharaf ma hayo, talo ma hayo, wax ma hayo. Maanta wuxuu la soo noqday asagoon madaxweyne ahayn, asagoon dhaqaale ahayn, asagoon ra'iisul wasaare ahayn, asagoon ra'iisul wasaare Puntland xitaa aan la siinaynin oo qof Puntland ka soo jeeda xitaa ra'iisul wasaare mataqaanaa waxa weeye uusan u heli karin, asagoon dhaqaale haynin, asagoo eed sokeeye iyo eed Soomaaliyeedba dhabarka ku wata ayuu Garowe la soo noqday. Waa ninkaa eedaysanna dhaafiya. War ninkaas eedaysan si eeddu asaga keliga ugu koobnaato, fadlan ninkaana dhaafiya. War ninkaana dhaafiya. Intaasaan ugu baaqayaa baarlamaanka Puntlandow: u soo kaca ummadda, u soo istaaga ummadda oo doorkiinnii maanta qaata. Siciid Cabdulaahi Deni lacag inuu ku laaluushana ma haystee, dhaafiya meesha, u naxa dadka. 3 sano shacabku waa in dhaliilayeen, maanta noqda kuwii mataqaanaa bal doorkaan mataqaan dalka badbaadiya. Intaa waxaan uga gudbayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland.
Iyo dhibaatada mataqaanaa waxa weeye uu Siciid Cabdulaahi Deni uu dalka iyo Puntland iyo shacabka mataqaanaa uu baday. Waxaan u gudbayaa wasiirka mataqaan saan sheegnay koobaad ama ra'iisul wasaaraha cusub. Wararku siday sheegayaan waa Xamse. Xamse Siciid mataqaana Cabdulaahi Deni ka sokow inuu la dirirsan yahay oo uu yahay nin aad iyo aad uga soo horjeeda. Sida wararku ay sheegayaan, Axmed Madoobe laftirkiisu raalli kama ahan. Axmed Madoobe laftirkiisu raalli kama ahan, waana halka uu ka lahaa agaasimihii hore ee mataqaana sirdoonka qaranka NISA: Puntland way ku khasaartay taageeradii ay taageertay Axmed Madoobe. Jubbaland ma taageerin, Jubbaland maysan taageerin, ma odhanayo anigu Jubbaland. Asagu mataqaana Jubbaland buu yidhi. Anigu waxaan kaga gedisnahay, waxay taageereen shakhsi. Siciid Cabdulaahi Deni iyo mataqaanaa kabinetkiisu waxay taageereen shakhsi. Intay Jubbaland shacabkeedii oo dhibaataysan oo la dilayo oo la xirxirayo oo la xaqdinayo oo dhibaato lagu hayo oo la kala qaybinayo oo dagaal iyo colaad lagu hayo, mataqaana aan ognahay inta laga soo abaabulo Kismaayo qaarkood in lagu weerarayay Gedo iyo Balad Xaawo, hooyooyinka lagu leynayey, waxay ka doorteen Siciid ninka la yidhaahdo mataqana Axmed Madoobay ka doorteen, waana ku khasaareen. Hadalkaasi waa hadal sax ah. Deni wuxuu taageeray Axmed Madoobe, wuu ku khasaaray. Xamse sida wararku ay sheegayaan ma aha nin Axmed Madoobe raalli ka yahay. Awal waa laysla socon jiray, yes, nin wuxuu ahaa la soo shaqeeyey, laakiin markii ugu dambaysay ee siyaasaddu mataqaanaa waxa weeye ay marayso faraska in faras kale looga boodo, Xamse wuu ka booday faraskii mataqaanaa Deniya ay saarnaayaan Axmed Madoobe, waana nin Damujadiid ah. Halkaasuu mataqaanaa waxa weeye ku biiray. Waxaan leenahay mataqaanaa Xasan Shiikhow, yes, hadda waa mataqaanaa waxa weeye still mataqaanaa waxa weeye sidii mataqaanaa la rabay ma ahan, laakiin waxbaad qabatay, waad ka gudubtay inaad hal dhinac ka rarnaatid. Yes, waa kuu sheegnay, Deni iyo Axmed Madoobe kama soo horjeedaan Deni, kama soo horjeedaan Farmaajo, waxay ka soo horjeedeen qarannimada mataqaanaa Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan taas ku caddeeyo. Maanta waxaa dhacday Nairobi ka dhacday, waad la socotaan, waa qodobkayga saddexaad oo ugu dambeeya. Nairobi maanta waxaa ka dhacday, waxaa la iskugu yeeray dowladda Kenya. Madaxweynaha Kenya wuxuu iskugu yeeray oo casumaad u sameeyey danjirayaasha dalkiisa u jooga caalamka. Soomaaliya waad ogtihiin, safiirka mataqaanaa Tarsan baa noo fadhiya. Meeshii markii la yimid waxaa ka soo qayb galay oo u yeeray, yaa u yeeray? Ninka la odhan jiray mataqaanaa waxa weeye Uhuru Kenyatta. Guddi ama mataqaanaa group ka socda Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya ka socda, kuwaasoo ayaguna dhahaya waxaan u matalaynaa Somaliland baan waxaan ku matalaynaa mataqaanaa safiir ahaan baan meesha uga soo qayb galaynaa. Soo minaa maqlayn? Soo minaa dhahaynin ininku? Soo minaa dhahaynin Farmaajaa la dirirsan, Farmaajaa la dirirsan mataqaanaa? Haa, annaga marba yaana la dhihin mataqaanaa Farmaajo asagaa Kenya la dirirsan, Soomaaliya lama dirirsana. Waa macnaha caqligii aan macnaha lahayn, moogtaha? Ilaan badda Soomaaliya Farmaajo ma lahayn, Kenya baddeennay qaadata. Haddaad waxa runtiga oo factiga ah aad dadka taabsiisid, ma qaadanayaan. Maanta waxaasaa dhacay. Maanta Uhuru Kenyatta wuxuu iskugu yeedhay mataqaanaa safiiradii dalkiisa u joogay ajnebiga waddamada caalamka u joogay. Wuxuu si siman ugu yeedhay safiirkii Soomaaliya iyo kuwii Somaliland matalayey. Sidee u aragtaan, shacabow, arrintaas? Shacabow, dareenka shacabka inaan maqlaan rabaa. Telefoonku waa idiin furayaa, waa idiin furan yahay, commentiga aad ku qori kartaan. Sidee u aragtaan Madaxweyne Xasan Sheikh? Maxaa la gudboon? Waa ninkii sidii loo kayto loo soo dhoweeyey 2 beri ka hor, 3 beri ka hor, Uhuru Kenyatta Xamar lagu soo dhoweeyey, sidii loo kayto loo maamuusay, rabay in mataqaanaa waxa weeye qaadka loo furo. Wuxuu u xanaaqsan yahay oo waxaa u samaynayaa, qaadka waa la furayaa baa la yidhi, laakiin nidaam baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi heshiisyo aan qoranno, xoogaa ra'iisul wasaaraha aan soo magacaabo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi bal xoogaa yar break yar mataqaan wax yar ii kaadi. Isagoo arrintaas ka xanaaqsan oo ku punish garaynaya mataqaanaa dowladdeenna cusub ayuu wuxuu u yeedhay safiirkii mataqaanaa nin kuwa guddi saddex iyo maaqa waxay yihiin uu leeyihiin guddi ka socda mataqaanaa ku matelaya Somaliland ayuu mataqaanaa Uhuru Kenyatta u yeedhay. Yay qaranjab ku tahay? Yay mataqaanaa threat ku tahay arrintaasi? Soo qarankeenna hoos u dhigi mayso? Xasan Sheekh soo qaranka asagu dadka ninka matalaya ma ahan. Telefoonkaan inii furaya, soo dhowaada. Halo, salaamu calaykum, soo dhowow, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si fiican, may maqashaado?
Waa lagu maqlaa, ku soo dhowow, toos baa barnaamijka ugu jirtaa. Sidee u aragtaa Kenya maanta inay mataqaanaa waxa weeye ay safiir Somaliland ah ugu yeerto shirka, annagoo mataqaanaa Soomaaliya aan ognahay inay hal waddan tahay?
Horta bal sidaan u arka iyo sida waaqicu yahay waa kala gooni kawdhe.
Haye.
Sidaan u arko waa sidaan wada ogeyn Kenya inaynan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Deni inaynan kala jeclayn oo mawqifkeedu meel yahay sida runtii.
Waa saa.
Laakiin sida ay maanta u dhacday, dad aan awal ogeyn oon dareemayn oo maanta si un waxu u dhigaan waxuna sheegaan maanta oo shalay moodayay inuu Farmaajo Kenya Etoobiya kala doortay, uu Kenya cadaadiyey, uu Etoobiya hoosta soo gashay.
Waa saa.
Annaga Etoobiya iyo Kenya laba dowladood oo darisa weeye. Kolba kii aan ka nabadgellay ammaanna siiyaan jaar iyo walaal la nahay. Ilaahay baa noo dooray inaan jaar la noqono, annagu maanaan dooran, laakiin kii aan ka nabadgelnay sharka iyo sharkeeda banaankaa iska dhiga ayaanu annaguna si wanaagsan ula dhaqmaynaa. Tiina xumaysee boqnahana geysan indha ayagu waa furan yihiin.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa la gudboon Xasan Sheikh oo mataqaan la malaynayey oo wararku ay sheegayaan maalmaha soo socda inuu qaadkii furo oo qaadkii Kenya uu fasaxo, in Kenya maanta ay ayadu tilaabadan qaaday oo ay safiir Somaliland mataqaana ay leedahay wuu ka socdaa meeshii ugu yeerto safiirkii Soomaaliya? Waxaan ognahay ninka la yidhahda Tarsan, Ilaahay ha xifdiyo, waa nin gob ah, sharaf leh, Waddani ah. Shirkii wuu iskaga baxay, bannaanku ka tegey. Wuxuu yidhi: "Anigu mataqaanaa waxa weeye Soomaaliya anaa matelaya, Soomaaliyana waa hal dal, mana dhici karto in mataqaanaa waxa weeye dalkayga aniga qaybo ka mid ah aad u aqoonsataan waddan kala qaybsan, wax la aqbali kara ma ahan." Kenya maanta waxay aqoonsatay, si cad u aqoonsatay Somaliland, waddankii in la kala gooyo oo Soomaaliya mataqaanaa waxa weeye la kala qaybiyo. Maxay tahay tillaabada la gudboon dowladda hadda jirta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta waxa la gudboon iyo Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu samaynaya waa kala gooni.
Waa garta.
Uhuru Kenyatta waa shirki u dambeeyey uu isugu yeedho safiirada caalamka ka jooga waddanka Kenya.
Aad iyo aad, maalmaa u dhiman.
Waxaa u dhiman 49 maalmood miyaa mise 48 maalmood, midkood baa u dhiman dowladdiisa dhan.
Waa saa. Fadlan share gareeya, idinkoo mahadsan. Gudbiya, difaaca dalkeena.
Maadaama ay sidaa tahay, isagu campaign buu ku jiraa, cidduu wato suu u soo saari lahaa shacabkiisuu raalli gelinaya.
Please. Waa saa, maasha Allah, waa absolute.
Maadaamuu shacabkiisa raalli gelinayo, campaign ku jiro, qolada ka soo horjeeda inuu lagsin waddankaba u dhigay, macnaha uu wax qabtay uu iska dhigayo, cidduu doonaba wuu laagayaa. Laakiin innaga Soomaali ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la gudboon baa meesha taalla.
Waa saa.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gudboon Uhuru Kenyatta isma laha Xasan Sheekh Maxamuud baa kugu diidi waxaad samaynayso iga jooji ku odhan, isma laha, waayo horay wuxuu u arkay buu weli sii aaminsan yahay inay u shaqaynayso. Arrintaa uu maanta falay waxaa ka horraysay shalay waxaa laga soo celiyey airportka Nairobi Cali Maxamed Geedi oo lagu yidhi lagaagama baahno waddanka iyaga, go home. 21 qof oo dacwad laga dhigay dalka inayna soo geli karin, uu weliba hebel ka dhigay baad ka mid tahay ee nooga noqo dalka baa lagu yidhi Cali Maxamed Geedi.
Waa garta. Shala ma ahana, waxa weeye doraa tii ka horreysay, 3 beri ka hor bay ahayd arrintaasi. Ku soco.
Adigu inta caleemasaarka ka dambaysay bay ahayd. Maadaamuu saa sameeyey Uhuru Kenyatta wuxuu doonayey baa u hirgeli waayey. Maalinka dhaweyduu yimid, isla markii injaadka loo saxeexuu doonayey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka yidhi, haddii aad macnaha dee annagu waanu kuu furaynaa, laakiin waa inaad badeecad ku bedelataa sidaanu adduunka kula dhaqaamilo oo annagana badeecadda noo fur.
Waa garta.
Shuruud kaluu soo garab dhigo, wuxuu yidhi Geeska Afrika, dowladda Farmaajo waxyaalaha isku diideen Kenya ay kamid ahayd Geeska Afrika ganacsiga ay Uganda iyo Kenya iyo ku wada jiraan ee isku furka ganacsiga hana lagu daru ku daray, annaguna kiinaan idin yeelle. Kenyana ma rabto inay ganacsiga Geeska Afrika inagu darto.
Waa garta.
Oo in Midowga Africa halkaa laynooga codayan ku miiro ma rabto marna.
Waa sax.
Maadaama ay labadii shuruud lagu xidhay, arrintiina isaga kadis ku tahay, durba doorasho gelayo, arrimihii uu doonayeyna waxba uga hirgeli waayey, wuxuu rabaa inuu qaraasiya qasgeliyo dalka. Waayo markuu Cali Maxamed Geedi airportka ka celinayo, Xasan Sheekh Maxamuud wax ka doonayo, Rooble kaa dhigay dacwaduu leeyahay, Somaliland uu aqoonsanayo, waa qabiil iyo furgaano inay qaraxdo la rabo weeye. Dani haddana xagga kale laga cadhaysiiyo, lagu yidhi go home laguma baahnee, indhagamuun baanu ra-iisul wasaaraha siinaynaa, oo lagu qasbay Xasan Sheekh Maxamuud inuu beeshaa raaligeliyo hantidooda Kenya taala darteed.
Anaa runta qarxinaya.
Waa gartay. Bal halkaa haddaa ku noqotid, mataqaanaa, ma waxaad leedahay ra-iisul wasaarahan toos baa waxaa usoo magacaabay Uhuru Kenyatta?
Uhuru Kenyatta ma soo magacaabin. Waxaa soo magacaabay nimankan awalba Farmaajo lagu haystay, 10-ka jeer la shirray markuu Axmed Madoobe isa soo dooranayay. Nimankii u yimid ee ku yidhi Axmed Madoobe uu Farmaajo ku yidhi, "War walaalkii keena, ninkan rajiimkii hore meeshana ka saran rabnay buu ka mid yahay." Inaad rabo isaga hogaamiye kooxeed buu kasoo qayb galay, hogaamiye diineed buu kasoo qayb galay, lama jaan qaadi karne. Haddaad doontaan walaalkii keeno, nin nadiifa noo keeno, naga daaya. Raggii diiday ee intaan rarka isku haysteene Kenya jooga, Indhagabuu ka mid yahay, baa ku qasbay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad xasuusato campaignerka koo waxaa laga soo bilaabay qolyihii ONLF, Qalbi Dhagax iyo Ndagamuun way isku wada xidhan yihiin, sheeko isku xidhan weeye. Habar Gidir baana la kaashaday. In odaygan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu haystaa qoorqabad baa lagu haystaa, iyako goor iska furfuraba Habar Gidir baa annagaa kusoo saarnay oo ku qasbaysa. Qoladan reerka iyaga tolkayana Habar Gidir baa dhabarka ku wadata. Sheekada halkaasay ka socotaa, waxbayaan been laysu sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud wixii la gudboon baan usoo dhaadhacayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, dalkaadaa maanta xukuma, shacabkii Soomaaliyeed quluubtoodiina ma haysto oo Farmaajay la degeen baa tidhi. Annagoon ku rabin, kula jeclayn, xusbigaagana ahayn baanu ku taageeri haddaad dowladnimada hore u wado. Xamse keen, waanu doonaynaa, waan rabnaa, keen. Ya inaad qaar kale ku dhabar jebiso waa dantayadaa ku jirta, laakiin yaana laguu yeedhinin, yaana qoorqabatay.
Sidee u aragtaa Deni iyo mataqaanaa waxa weeye iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe? Labaduba waa ka xanaaqeen Xamse. Waan ognahay Xamse iyo inay wada socon jireen mataqaanaa Axmed Madoobe, laakiin hadda ugu dambayntii waa la kala boodaa la yidhi, ama ugu dambayntii ma ahane, markii ololaha u dambeysay ee Deni iyo Axmed Madoobe oo madaxweynaha la dooranaya, last weekii u dambeeya doorashadu ay socotay, Xamse wuu ka bayraa la yidhi, wuxuu u wareegay dhinaca Xasan Sheikh. Haddana raalli kama ahan baa la yidhi labadooda midna. Horta ninkala Deni.
Anaa codkiisa idin siin Xamse. Xamse haddaad taqaan, waa nin adeerkaya, waa ninaan aqaano, waa ninaan laf iyo dhuux reerkooda iyo faamilkiisa u garanayo. Xamse waa ninkii doorashada Axmed Madoobe soo saareen, saddex ii keenaan mid kala baxay ninkii keenay weeye.
Waa run. Haye.
Maadaamuu ninkaa yahay, Axmed Madoobe uu ku kalsoonaa markii hore, laakiin gadaal intaan xitaa baarlamaanka la dhisin bay mar kala baxeen.
Xageeba maxay isku qaniineen? Mataqaanaa waxa weeye Xamse iyo Axmed Madoobe maxay ku kala boodeen?
Ragga badnayd ee maxay ahayday nabad iyo lasoo baarlamaanka in la xulo la rabay ee Dhuusamareeb iyo meelaha lagu shirshirayay buu Xamse sii wuxu socday iyo wixii buu ka yar dhex baxay. Waana nin Damal Jadiida, waa nin jaamacadaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Nairobi ee Xamar ku yaala u ah, maxay ahayday, macallin iyo waxaa ka soo noqday oo adigu in badan isku xidhnaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wuxuu ka dhex baxay, markaasaa waxaa laynoo soo geliyay filina Xamse wuxuu ku biiray Nabad iyo Nolol.
Waa garta.
Sheekada waanu ogeyn, wuu ku biiraydii, haddana waxaa noo soo xigtay xildhibaannimaa la siiyey.
Waa garta.
Halka haddana sheekadu markay ka soo baxday gadaal, haddana waxaa soo xigtay isagoo xildhibaannimaha xildhibaano ku booday Axmed Madoobe oo ka baxay buu ka mid yahay, oo lacag qolo ka qaatay toban toban kuna.
Waa garta.
Sheekadii markay wareertay ee dhan loo qaada la garan waayey, waxaa la yidhi danihiisa iyo jeebkankiisa dadka iska qarafaysanaya iska qaraabanaya buu ka mid yahay, naga daaya.
Waa garta.
Sheekadan Xamse markay soo baxday hadda 3 wiig ka hor baan anagu maqalay. Hal wiig buu Axmed Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha maantaanu maqalay Xamsa laga dhigayaa madax ra-iisul wasaare.
Waa garta.
Haddaad xasuusato markii guddiga doorashooyinka la xulayay laba xubnood oo Puntland.
Waa ka xumahay, mataqaanaa gaariga istamiye ukaadiya. Gaariga hadduu cabaar iska istaarnaado wuxuu leeyahay ama lagaa tegay uu istaminaya. Suga maamada soo naha. Ma maqlaysaa? Ku soco.
Xamse wuxuu soo dhigay maalinkaa doorashadu dhammaatay baarlamaan ka qadnay.
Waa garta.
Maalinkaasaa Xasan Sheekh Maxamuud horta culayska in la saaro oo ra-iisul wasaaraha ay beeshaasi qaadata Kenya laga soo abaabulay.
Waa garta.
Qalbi Dhagax imaadkiisii, qolyaha ONLF imaadkoodii. ONLF meeha waa reer weeyaan, ONLF ma jirto waxaas, waa koox TPLF ku biirtay. Anaa runta idiin sheegay.
Absolute, waa lagu qaraabanayaa magacaasa, shaatigaasaa la xoqonayaa.
Waa la gashan yahay, waana hal reer oo TPLF ku biiray.
Waa garta.
Qolada TPLF ku biirtayna waa qolada halgankii reer Ogaadeen iyo Soomaaliyana rajada u lahaa ee Tigree lagula dagaalamaya nimanka dhabarka ka jabiyey weeye.
Waa garta.
Hadda halkii markay xaroodana Etoobiya tageena kursigii ay waayeenna Tigree bay isbahaysi la samaysteen.
Waa garta.
Fayraska Soomaali kansarka ee dabada kaga yaala ee Habar Gidir bay iyaguna sidooda reer Ogaadeen iyo dabada kaga yaala.
Kadaa kadaa qabiilka kadaa Qabiilka kadaa, qabiilka naga daa, mataqaanaa.
Waa gebi oo runta haddaan la sheegin.
Naga daa. Qabiil shaqa kuma lihin. Maya, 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 qabiil macnaha waxa weeye, ukaadi, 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 ukaadi.
Qabiilka dad nadiifaa ku jira, shariif baa ku jira, sheekh baa ku jira, culumaa ku jirta, dad wadaniyiinaa ku jira, laakiin dadka shaarka qabiilka gashaday ee mooryaanta ah labada reerba way leeyihin, reer walba isagoo leh. Haddana Habar Gidir iyo reerka raadaarkaya waxay isku kaashadeen waa duminta Soomaali, iyaga dantooda Tigree si loo soo celiyo. Waxaa la ii sheegaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaala. Xigaan jaaniska siinaya waa mataqaana waa kuu mahad celinayaa. Xamse hadda mataqaana waxaa la rajeynaya inuu noqdo ra'iisul wasaaraha mataqaana waxa weeye Soomaaliya. Waa nin mataqaana waxa weeye asaga laguma eedeynayn TPLF.
Ma isagu TPLF maaha, laakiin ragga soo saaray.
Waa soo dhawaynaynaa, innaga waa soo dhawaynaynaa, waa taageeraynaa. Mataqaana waxa weeye waa war fiican oo qurux badan. Soomaali iyo xargajiidkeeda iyo waxaasna weligeed waa iska jireen. Ma jirto qabiil gooni ah oo mataqaana waxa weye dabadhilif ah, ma jiro qabiil gooni ah oo qarandumis ah. Shakhsiyaad baa jira xun. Dadka inta badanna waa fiican tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalka xigaan jaaniska siinaya.
Adaa mudan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamadaasi. Waxa weye soo dhowaada walaalkaanaan soo qabanaya, mataqaana waxa weye aad ugu soo celcelinayay. Sii gudbiya barnaamijka idinkoo mahadsan, gudbiya barnaamijka, hala gudbiyo, hala gudbiyo, hala gudbiyo, hala gudbiyo, hala gudbiyo barnaamijka.
Xaliibano, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Toos baad ugu jirtaa barnaamijka. Sidee u aragtaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa la sheegayaa inuu ra'iisul wasaarihii saacadaha soo socda ku dhawaaqi doono. Ninkii Deni ahaa isagoo xanaaqsan buu wuxuu ka degay Garoowe. Sidee u aragtaa?
Saaxiibow Liibanow, laba qof marka khayaano ku heshiisa ma arag. Khayaanada maaragtay adduunyada Ilaahay wuxuu naamban yahay dadna salaad tukanayay. Khayaanada laazima adaa ku dilaysa, ma fahamta?
Barnaamijka
Khayaanada ma fiican. Saciid Deni waa walaalkayna way, laakiin Soomaali waxa lugay asagii Axmed Madow way, ma fahamta?
Waa garta.
Marka ani marka runtaan kuu sheego, Saciid Deni oo ina dharbaaha lagu dhufto waa ku faraxsan yahay, aada ugu faraxsan yahay, ma fahamta?
Waa garta.
Xasan Sheekhna waxaan leenahay, walaalow, hanoo keenin ra'iisul wasaare oo maqaar saar eh.
Waa garta.
Ra'iisul wasaare oo sida Rooble amal noo dhaway hanoo keenin.
Ra'iisul wasaare maqaar saar hadhina, waxaad tidhahaa ra'iisul wasaare adiga aan kaa amar qaadanayn oo rabitaankaaga aan ku shaqaynayn meesha ha keenin, soo ma ahan?
Waxaan ku saas ra'iisul wasaare maqaar saar hanoo keenin. Ra'iisul wasaare waxaan rabnaa ra'iisul wasaare oo maaragtay ka shaqaynaya dalka iyo diinta iyo dadka naftooda u shaqaynaya. Oo aad qaato anoo keen kaas.
Maasha Allah. Waa garta.
Midda kale waxaan ka hadlayaa waddanka Kenyana waa khayaanalo way. Xasan Sheekh markaa la dhahay maaragtay wasiirka ah oo beeraha u dhahay maaragtay next 2 weeks qaadkaan bilaabinaa dhahan waa ka nijabnay. Xasan Sheekh, Ilaahay ka baq, salaada tukataa, 20 milyan baa maaxa u tahay, amar ulil amri u tahay.
50 milyan, 50 milyan, 50 milyan waa Soomaalida.
50 milyan, 50 milyan baa ulil amri u tahay. Ilaahay ka baq. Hadiisa u ahaa Cumar bin Khataab wuxuu dhahay faraska oo dhagax ka dilay Baghdad anaa lii haysta u dhahay, mafahant? Cumar bin Khataab hadiiskiisa way. Xasan Sheegow, dad maalin kasta waxaa leedahay shan times, five times waxaa leedahay walalmaalina leedahay. War Ilaahay ka baq, diinta u baq, u tur, qaadkan ummadda ku jooji. 3 sano dadka Soomaalida waa raaxaysteen, wiilish Soomaalida, maamooyinka Soomaalida way raaxaysteen. Lacagtii la cunayo maarata waxaa loo bedelay maarata jaadka loo cunayo lacagga loo bedelay, waa dadka ka shaqaystaan. Walaalow Xasan Sheekh, waxaan kaa baryaynaaye, war qofkii nool baa nahay, dadkii nool yaala waddanka joogaan. Anada kulala Liibano waxa u socda, shaqa u socda.
Wacalaykum salaam.
Waa Seattle Washington, Seattle Washington jooga, shaqa u socda.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa qofka indhoole eh oo sidii ama inaad tuugsano ma rabo oo dhaho maarata war haliisii $1, $2 haliisii inaa wadankiis ka shaqaysta loo baahan yahay. War Xasan Sheekh, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalka xigaan jaaniska siinaya.
Ilaahay ka baq, wallahi Liiban, Ilaahay ka baq, wallahi.
Aamin, aamin.
Ilaahay ka baq. Ilaahay ka baq, Xasan Sheekh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad waxaan marjeynaya inuu ku maqlayo. Halow madaxweyne, waa maqlaysaa, waa maqlaysaa mataqaanaa reer Seattle Washington iyo dareenka shacabka. War Ibraahim ow, soo dhowow. War barnaamijka share gareeya idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan. Fadlan barnaamijka hala share gareeyo, barnaamijka sii gudbiya idinkoo mahadsan. Halow, salaamu calaykum. Halow, Yaan ka qabtaa labadiinna hadda. Soomaaliya, Soomaaliya xaq leh, qof Soomaaliya Soomaaliya xaq leh. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo dhowow, toos baa mataqaanaa ugu jirtaa. Sidee u aragtaa mataqaanaa waxa weeye madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Garoowe ku noqday saacada ka hor, isagoo aad u xanaaqsan oo ra'iisul wasaare soo waayey? Ku soo dhowow.
Waa ku dhawaay. Marka hore waan ku salaamay, shacabka Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa. Hore waxaa loo yiri waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaa jiray. Saciid Deni dharbaaxyada ku dhacda aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha cusub waxaa rajeynaya ra-iisul wasaaraha uu doortay inuu mid asaga uu ra'yigiisa iyo wada shaqeyntiisa intaba mida isku waafaqsan yihiin inuu Ilaahay ugu dhigo ay dalka ay isla hogaamiyaan.
Soo qabanaya Ibrahim soo wac. Waa gartay, waa gartay. Sidee u aragtaa madaxweyne Xasan Sheikh hadduu intuu Deni ra'iisul wasaare u magacaabo ama qof uu wato ama Axmed Madoobe qof uu wato, sidii mataqaanaa waxa weeye ninka la odhan jiray Rooblo oo kale uu surka iskaga maro oo si uu yeelo oo si uu iskaga furfuro uu waayo, oo waxa weeye marka u dambaysana mataqaanaa uu yidhaahdo filada ha loogu daato?
Wallaahi midaas ma rajeynaya insha Allah, laakiin Rooble waa muxuu ahaay ra-iisul wasaareheenii hore, waa qalabka uu qaranka ka galay, waa muxuu ahaa isheeg, Soomaali oo dhan way wada aragtaa. Xitaa ku-xumeyn uu Farmaajo ku xumeynaya Uhuru inuu macawiis u soo xiray, waxaasoo dhan waa ognaa, laakiin midkaa waxaa rajeynayaa midka Soomaali qabkeeda kor u qaadi lahaa inuu Ilaahay ka dhiga insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalka xigaan jaaniska siinaya. Guul baan kuu rajaynayaa. Bal walaalkaana aan ka qabto. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Halo.
Haa, toos baad ku jirtaa, may maqlaysaa?
Wala maqlaa.
Waa lagu maqlayaa, haa. Waa waxa weye uu ka go'ay bluetoothkii. Waxaas mataqaanaa u malaynaya markaan ku xirayo dadku kaadsiinya male, kaadsiiyo, kaadsiiya male, kaadsiinya male. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ليبان.
Toos baad ugu jirtaa, ku soo dhowow. Ra'iisul wasaaraha lasoo magacaabi rabaa sida la sheegayo mar dhow saacadaha soo socda. Sidee u aragtaa?
Wallahi ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay kolley ku noqdaba waa soo dhaweyneynaa, kolley weli lama bilaabin, waa soo dhaweyneynaa qofku noqdaba.
Ka warran ra'iisul wasaaraha madaxweynaha soo mataqaana Xasan Sheekh uu soo magacaabo, sidii Rooble oo uu mataqaanaa waxa weeye Farmaajo surka iskaga duubay oo tilaabo ka qaadi waayey, ee uu mataqaanaa geela u qashay, ee uu yidhi tollo ayay mataqaanaa dagaalka yaan la iga bixin. Ra'iisul wasaare saas oo kale ah hadduu mataqaanaa soo doorto, soo caqabad dalka iyo dadkuba mataqaanaa la kulmayaan?
Wallahi dee dalka horeba oo Liibaan oo caqabado usoo maray, hadda caqabaduba uma dhina baan leenahay, ma fahamta?
Haye.
Waa caqabada koowaad dee markii horeba dhacdo wadani iyo Madoobe iyo dee intii la xuluf ahayd baaba ku noqotay, soo ma?
Waa garta.
Dee shalayna xaaraan waxaa la yiri, maxay tahay, shalay xaaraan bay ku heshiiyeen, xaaraantii bay maantana isku qabteen, ma fahamta? Hadda waxaa la sheegaya Deni oo cararay oo magaranaysa xanaaqsan. Marka waxaan leenahay weelku shalay wax ku shubtay wax ku cunaya, ducada iyada baa Ilahay aqbalay baan leenahay, aanu ducaynay. Marka Puntlandna cadaawaduu u sameeyey waxa weeye dee kolle waa la arkay oo maanta wax cid ka dahsoon maaha oo hadda sheeg sheeg uma baahna. Marka Puntland waxay ahayd federaalkii hooyaday ahayd oo waxa weeye maxay tahay ummadda isku haysay. Marka dee abaartii koowaad iyo tii labaad tii saddexaad ba Dani waa ku noqday. Hadday maanta Puntland wax ka weydo dowladda federaalkana, dee waa wax Dani ka dambeeya, Dani iska leh, magaranaysa, mas-uuliyaddeed Dani baa iska leh. Ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabayana waxaanu leenahay dee kolley Xasan Sheekh waa nin waayo arag oo waddanka hore usoo xukumay, hadda waqti badanna usoo joogay, maantana dee wax badan ka baran karaa intii uu kolley ka wax soo hayay iyo intuu hadda marxaladuu ku jiroba. Marka waxaan rajaynayaa inuu mid u qalmo, waxa weye nin wanaagsan soo magacaabo. Micno ma samaynayso meeshuu kasoo jeedo iyo meeshuu ka yimid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale aad rabo ugu dambaysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, ninka la odhan jiray Uhuru Kenyatta 2 beri ka hor calaamasaarkii madaxweynaha ama 3 beri baan idhaahdee wuxuu yimid Muqdisho, si weyn baa loo soo dhoweeyey. Qaadka hala ii furuu yidhi, qaadka hala ii fasaxo. Wararku waxay sheegayaan in la yidhi waa lagu fasaxayaa, laakiin ay ka horeeyaan dhowr step oo mataqaanaa waxa weeye oo heshiis ah in mataqaanaa la qaado oo wax la kala samaysto. Isagoo arrintaas iyo arrimo lamid ah ka xanaaqsan iyo wuxuu rababa mataqaanaa wuxuu sameeyey maanta, wuxuu la kulmay oo iskugu yeeray Mataqaanaa waxa weye safiirada u fadhiya Kenya waddamada mataqaanaa caalamka. Waxaa ku jiray safiirkii Soomaaliya Tarsan. Dhinaca kalena wuxuu soo fariisiiyey wakiillo ka socda mataqaanaa waxa weeye Somaliland, asagoo markaa macnaheedu ay tahay Somaliland iyo Soomaaliya laba waddan baan u aqoonsanahay Soomaaliya. Sidee u aragtaa arrintaasi? Ma arrin mataqaanaa waxa weeye Soomaaliya taabanaysaa? Ma arrin mataqaanaa sidee u aragtaa?
Wallahi dee Uhuru Kenyatta walaal weligiisba wuxuu ahaa cadowga Soomaaliya u ahaa weligiisba, ma fahanti?
Haye, sootayna la dhahayay mataqaanaa ma ahan Soomaali heshiis ah, caalamkana heshiis la, macnaheedu maxay tahay?
Wallahi dee anu waxaan u arkaa hadal aan magaranaysa, hadal iska la iska yiri baan u arkaa, sababtoo shalay Uhuru Kenyatta 5-tii sano oo dowladdii hore oo Farmaajo ay meesha joogtay waxaa soo baxday wax badan baan ogaanay. Waxaa soo baxday inuu cadowga koowaad oo Soomaaliya burburkeeda u taagan uu ahaa, ma fahanti? Maantana in caleemasaarkii lagu marti qaado aad baan uga xumaystay, aad iyo aad, oo dee Xasan inuu tallaabada qaado.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dowladdii hadda Farmaajo tii ka horreysay ee madaxweynaha hadda jooga uu hogaaminayey, Kenya ma heshiis bay nala ahayd? Ilaan baddeenii bay nagu haysatay, miyay heshiis nala ahayd?
War heshiis nalama ahayn. Waxaan kuri weligeed bay waxay u taagnay caqabada Soomaaliya iyo kala furfurkeeda. Inay Somaliland maanta u yeedho, ugu yeedho, maxay tahay, safiir ugu yeedhana, dee waa bahdilka Soomaaliya baan leenahay. Marka Xasan inuu wax ka barto baa loo baahan yahay. Weligeeda Puntland u yeeran jirtay, Somaliland u yeeran jirtay, Soomaaliya.
Maxaan ka filaynaa dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh uu hogaaminayo iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee mataqaanaa waxa weeye Soomaaliya?
Wallahi kolley wax khayr baan ka filaynaa. Kolley anagu dee dadkii laga bahalkaysta baanu ahayn, laakiin dee kolley madaxweyne Soomaaliya weeye, dowladda weli ma caga dhigan. Anigu kolley ma taageersanin, ma boro ma taageersanayn, haddana wax aan ku taageero weli ima muuqan. Marka waxaan laakiin ka rajaynaynaa inuu wixii uu soo maray iyo wuxuu waayaraga weeyay inuu wax ka barto oo maxay tahay maanta Soomaaliya danteedu waxay ku jirto uu waxa weye tallaabo ku qaado.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay oo kuu mahad celinaya walaala xigan jaaniska siinaya.
Aadam.
Aad iyo aad mataqaana waxa way u mahadsan yahay. Bal walaalkan hal mar aan siiyo asagana hal daqiiqo. Halo, salaamu calaykum.
Barakaatu.
Soo dhowow, toos baad ugu jirtaa, hal daqiiqaad haysataa. Sidee u aragtaa maanta Kenya waxay u yeertay safiirada u fadhiya caalamka? Soomaaliya safiirkeedii meesha wuu yimid Tarsan, laakiin dhinaca kale waxaa soo fadhiistay wakiillo ka socda Somaliland. Madax bannaanida iyo mataqaanaa waxa weeye iyo qarannimada Soomaaliya maxadgudub ma ku tahay arrintaasi?
Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaan dadka online ku jira, waana ku mahadsan tahay su-aashaada iyo barnaamijka dooda aad noo qabatay iyo fursaddaadna siisay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka ugu horreysa, halkan waxaan ku fadhinaa laba qof, labadeeduba fikiradayda ayaan rabnaa inaan wada dhiibano. Marka ugu horreysa saaxiibka dhinacayga fadhiya baan idinku dhiibaya oo idinku horumarinaya, kadibna waa isku damayn doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Soo dhowow.
Horaan u galayaa fikirkayga. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Niyow, su-aashaada haddii aan u mataqaanaa aan u gudagalo, waxa weeye Soomaaliya madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda bahdil ayay ku tahay arrintaa ay samaysay Kenya, waana ku xadgudub qarannimo iyo madax bannaani. Waxaa la rabaa arrintaas inay ka jawaabto dowladda Soomaaliya. Kenya waxa ay adeegsanaysaa keliya waxa weeye Soomaaliya dhexdeeda inay isku dirto ama mataqaanaa waxa weeye kala qobqobayso. Somaliland iyo mataqaanaa koonfurta Soomaaliya waa dal Jamhuuriyadda Soomaaliya laisku yidhaahdo, danahooda gaarkaa iyo mataqaanaa waxa weye wadahadaladooda iyaga ka dhaxaysa. Laakiin Kenya waxa weeye way ku qaldan tahay tallaabada ay qaaday, waxayna doonaysaa inay mataqaanaa waxa weye halkaas ka abuurto xasarad. Dowladdan cusub ee hadda la doortay laftigeeda ayay xasarad ku tahay, ayay mataqaanaa waxa weeye ku tahay dhabarjab qaabkay uga jawaabi lahayd iyo qaabkay u geli lahayd. Hadday dowladda Soomaaliya hadda ay falcelin ka samayso arrintaas oo ay tidhaahdo waxa weeye dee matalan bay si negative uga hadasho, waxaa laga yaabaa dhinaca kale in Somaliland iyaduna ay soo boodo ay tidhaahdo waxa weeye anaguna qaran baan nahay, koonfurtana waxa weeye waa xagaldaacinaysaa dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo ictiraafka raadinna ka soo jeedaa. Intaa keliya waddan leedahay in Soomaaliya markasta ay ku jirto arrintaas mataqaanaa waxa weeye jiid aan ku jiide oo aan la helin siyaasad xasiloon ee gudaha Soomaaliya ka jirta. Sida uu sheegay waxa weeye warasiyadii aan ka dhegeysanayna mataqaanaa waxa weeye khaliifkii amniga ee qaranka 5-tii sano ugu dambeysay, waxa weeye Soomaaliya wadanada la sheegay ee ka arka siyaasadooda mustaqbalka in mataqaanaa Soomaaliya hadday kor u soo kacdo in mataqaanaa waxa weye iyaga ay dhabarjab ku imanayso dowladdan Kenya iyo mataqaanaa waxa weeye dowladdan mataqaanaa Imaaraadkaba kow ayay ka yihiin. Marka arrintaas waxa weye dhabarjab bay nagu tahay, laakiin waxaa la rabaa sidii ay Soomaaliya arrintaa uga falcelin lahayd si mataqaanaa degan oo xasiloon oo mataqaanaa diblomaasiyaed ku jirto ayaa la rabaa arrintaa in mataqaanaa waxa weeye looga falceliyo.
Dadka Soomaaliyeedna inay isku duubnaadaan wixii inaga dhexdeenna oo siyaasadaan isku hayno ama qofkeenna xun ama mataqaana hogaamiyaheenna xun oo wax inaga naga dhexaysa, laakiin arrintaas qarannimadeenna mataqaana xadgudub ku ah waa in meel looga soo wada jeedsadaa, falcelin weyna laga sameeyaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. U dhiib walaalka kale asagana hal daqiiqo.
Okay, waan idin salaamayaa mar kale. Ma rabo inaan idinku badiyo. Waxaan anigu arrintan uga jawaabayaa, marka ugu horeysa Soomaalidu waxay ku maamaadaa gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Arrinta tan Kenya ay ku kacday runtii waa arrin iyadu waxay uga gol leedahay qof kastoo Soomaaliya uu garan karo, haddii uu ahaan lahaa qof ka soo jeeda gobollada Somaliland iyo hadduu ahaan lahaa qof Soomaaliya meelaheeda ama qaybaheeda kala duwan ka soo jeeda ama qofkii Soomaaliya oo deegaanada kale oo Soomaalidu jirta ku dhaqanba, waa qof waa mowqif uu fahmi karo ujeedka ay Kenya ka leedahay arrinta tan. Hase yeeshee anigu waxaan rabaa ka shacab Soomaaliyeed ahaan in aynu inagu waxeenna hoos u dhaqanno oo aysan kala qaybin aysan gelin. Ka shacab ahaanna doodda aynan mataqaanaa aad iyo aad ugu fogaan, aynan uga qayb gelin, si aynan qalbiyada dadka walaalaheena ee reer Somaliland gobollada waqooyi ka soo jeeda aynan u dhaawicin, iyaguna aysan inoo ka didin oo inoo ka fogaan. Aad iyo aad baan u ixtiraamana walaalaheen, waa jecelnahay inaanu isu duubnaano mar kasta, aan mid ahaano waanu jecelnahay. Kenya iyo waddamo kale inayna kala qaybiyaan ama innaga khasaaro dhexdeena ay dhigaan, faa'iidadooda ay ka dhex arkaan oo ay innagana ku kala qaybiyaan, iyaguna ay halkaa ka faa'iidaystaan, waa ka soo horjeesanaynaa. Innagu inaynu ka soo horjeesano weeye. Wixii innaga dooda ah oo inoo yaal oo mataqaana kala bixida ama joogida waa mid innaga dhexdeena inoo furan, inay waddamo kale saameyn ku yeeshaan ama ka faa'iidaystaan maahan. Tan kale waxaan dhahayaa arrinta mid in loo fiirsado waa wanaagsan. Diblomaasiyad baa caalamka ka jirta inaynu tixgelinno. Haddii safiirada loo yeeray maqaamka wafdiga Somaliland lagu casumay, maqaam safiirada loo casumay mise qaab wafdi, sababta waxay tahay Somaliland waxaan la qarin karin inay ku leedahay u qaabilsanayaal, inay ku leedahay caalamka o dhan, dowladda Ingiriiska ku leedahay, waddamada Yurub bay ku leedahay. Qaabka loo casumo laftirkeeda in la tixgeliyo oo loo fiirsado way mudan tahay, aan arrinta la iskala boodin. Midda kale waxay tahay inaynu arrinta u dayno xag diblomaasiyadeed oo dowladda Soomaaliya laftirkeeda go'aan bay ka gaari doontaa. Una malayn mayo, ma aaminsanin waxay shacabka Soomaaliyeed aysan qabin ama raalli ku ahayn inay iska qaadanayaan, ma aaminsani. Sidaas darteed inaynu iyaga laftirkooda ka war dhowrno ayaan aaminsanahay. Marka ka shacab Soomaaliyeed ahaan shacabku way maqlaya hadda.
Aad iyo aad Aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa.
Ugu dambaysaan kula dardaarmaya shacabka waxay tahay, ilma adeerayaal, waxa kan waxa looga dan leeyahay waynu ognahay, laakiin qaluubta walaalaheen iyo quluubteenna iyaysan marnaba noqon mid kala fogeysa. Aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad buu walaalkaas u mahadsan yahay. Bal Yuusuf baan siinayaa. Yuusuf baa soo galay. Halo, asalaamu calaykum.
Waa ku salaamaya Liiba, ma maqlo, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa Yuusuf, soo dhowow.
Horta waa ku salaamaya adiga, waa ku salaamaya oo barnaamijka daadiyo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Salaamullah.
Waxaan leeyahay horta adduunyadu waa inaan isrun sheegnaa. Anigu horta sidaydaba waxaan caddaystaa waxaan anigu ah iyo waxaan aaminsanahay, ma faham?
Aad iyo aad.
Mayo, anigu dadka dhexdhexaada Soomaaliya hadday timaado anigu dhexdhexaad maahay. Anigu sideedaba midigta fogaan jira, ma fahan? Ma maqashay madax martay oo ninka wadaniyiina, ma maqashay oo fog oo dee dalka yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Anigu dalka dadkaasaana
Consecutive. Aad iyo aad, waa gar.
Anigu dadkaasaana dadka ay wadaniyadu ku fogaatay oo aaminsan dalka Soomaaliya inaan cid aan Soomaali ahayn wax laga weydiin baana, ma fahan?
Waa gar.
Horta mid waa sheegaya oo ra'iisul wasaaraha soo socda. Horta Xasan Sheekh waxaan leeyahay kulley khayr ma leh. Wuxuu yiri tadabshiir rag maa uraysa kaba rooru dhahay. Kulley tusaalihiisa horaana qaadaa oo khayr ma lehe. Waxaan u sheegayaa nin walba adiga kaa marqaato wax kula dumiyo oo dadka kula foorarsada la imay, ma fahamti? Asukana dhaqafaninaya, ma fahamti?
Waa garta.
Yani sababtay tahay waxa waaye ninka la yidhaahdo ma aad soo dhigtay oo waxay aheeday doqonu xilna ma keenin, xoolana ma keenin, xeerna ma keenin.
Doqon waxaa la yidhi xilna ma keenin, xoolana ma keenin, xeerna ma keenin.
Waxa waaye xeerna ma keenin. Xeerku waxa waaye dadka inaad go'aan kala gaartaan, macnaha waxaad ku dhacsan tihiin waa inaad go'aan kala qaadataan.
Waa saa.
Ama waa inaad mid ka qaadataa, ma fahamti?
Waa saa.
Ama waa inaad madaxnimo iyo saldano qaadataa, ma fahamti?
Waa saa.
Dadka horta dadkaa faa'iidaysanaya ujeedada oo ninka sultaanka u dhacaya sidaas waa siday tahay. Marka kulle Xasan khayr male waan ogahay, laakiin waxaan ka codsanaya oo u sheegaya ninka dheer inuu walba mid soo rarsada keensayo oo asiga kaa marqaato. Sababtay tahay waa Korkiisa inuu dembigii ka yimaado dalkaasaa mas-uulka, ma faham?
Waa run.
Inay isku qayna dul qabsadaan oo dadkii isku dul qabsadaan ceeb wey, ma faham?
Waa gartay.
Taas u dhacno.
Ma isleedahay hadda tilaabada uu qaaday, ma isleedahay tilaabada hadda uu qaaday ee uu Deni uu ka diiday inuu ra'iisul wasaare mataqaanaa ka dhigo, oo uu yidhi: "Deniyow, anigu meesha inaan ku muranno oo ku dagaalno oo isku qabqabsanno ma awoodo. Walaalow gacaliyow, mataqaanaa qof iga amar qaata oo anigu mataqaanaa waxa weeye aan shaqada u diro oo waxaan rabo hadafkayga ku shaqaynaya u baahanahay, marka ha irabshin." Ma isleedahay hadda tilaabadaas hadda uu mataqaanaa go'aankaas hadda uu sida inta la og yahay uu ku socdo waa horumar fiican?
Si waa u horumar, laakiin si waa u dhibaato. Deni horta moogta waxaa waaye ninka la yidhaahdo awaxa meesha max ka baratay macluul u dhimataa la yidhi. Deni sidii jaba waxa waaye ninka la yidhaahdo iyo Axmed Madoobe waa sidii Fahad Yaasiin sheego, waa ummadda kansar ku jiro, ma fahan?
Waa garta.
Magaalooyinkii iyo ummaddii xuurtay ku haystaan. Marka hadduu Deni khilaafana waa laba dara mid doora haysata, hadduu Deni khilaafana bartiisa lagu lugaxaya, ma fahan?
Waa garta. Waa garta. Waa garta, waa garta.
Marka waa un lugooyo, lugooyadana waa dastuurka iyo nidaamka qabaliga, ma fahan? Waa nidaam 30 sano ka hor, 25 sano ka hor ay dejiyeen oo shisheeye oo weliba dowladaha dariska way dejiyeen, waa ma fahan?
Laakiin waa la bedeli karaa, soo maahan? Madaxweynuhu wuxuu keeni karaa, mataqaanaa waxa weye hindisuu keeni karaa, baarlamaankuu geyn karaa, waa la meel marin karaa in ra'iisul wasaaraha mataqaanaa madaxweynuhu.
Dad badan baa ku dhacay oo aan aniga ahayn oo weliba qolada tuugada oo la joogta ah ku dhaheen madaxweynuhu waa inuu processkan oo baarlamanka geeyo, oo laba rati geel layskulama laba awr geel layskulama deeyo, geel laba awr looma jireen, waa geel waa inuu hal awr lahaadaa.
Waa saa.
Haddii kale way iscunayaan, way isdilayaan, way istiriyaya, geeluna way kala faniinihaya, mid waliba gobolo goosahaya. Marka anigu Xasan Sheekh waxaan leeyahay kula taliya, haddaad rabto kulay dadka qulubtooda wada heli maysid, qayb kamida dadka haddaad rabto hadda dadku kaa tage. Hadda dadka waxaa u madaxweynaha Farmaajo, horta dadka saasaan u sheegaya xaqiiqadu, dadku Farmaajo nabadii nololaa meesha hayso, dadku Farmaajo u madaxweynaha hadda. Marka xagee rabta inaa madaxweynenimada inuu ka soo gasho baarlamanka horta isugu yeer, waa kuwii ku doortay, isugu yeer, qodobkan bedelan waa process lagu soo jeed. Waxaad tidhahdaa aniga amarkii siiya ama ra'iisul wasaaraha keena amarka siiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee u aragtaa maanta wixii Kenya ka dhacay? Waad la socotay barnaamijka, ma raba inaan mataqaanaa ku noqdo. Tarsan wuu ka baxay shirkii uu iskugu yeeray Uhuru Kenyatta oo safiiradii mataqaanaa caalamka u fadhiya Kenya. Waxay Kenya rabtaa inay mataqaanaa Soomaaliya ay mar walba isku dirto oo ay isku xuuxiso si danaheeda mataqaanaa waxa weeye ay uga dhex samaysato. Qarannimadii Soomaaliya ay mataqaanaa meelka dhac ay ku samaysay, oo sababtoo ah waddankii Soomaaliya kala qaybso, waxay tiri laba waddan baa inii kala aqoonsannahay. Bal ka warran arrimahan mataqaanaa hadda Kenya ay tallaabooyinkan, asagoo Uhuru 3 beri ka hor Xamar joogay?
Oo idagayso, wuxuu yidhi nabar la filaya naxdin maa naaqis mahine. Xasan Jileeciisa iyo dadkaan meesha soo aatad moogtahay sideedaba ninku qof haddii la ogyahay inaad jaban tahay oo lugaha jiidayso, wax kastaa lagu sameeya. Xasan iyo dadka la socdaa inay musaq ku yimideen, ay tuug yihiin, aysan cod lahayn, oy bahdilan yihiin ay og tahay. Markii madaxweyne Farmaajo jooga maxay u samayn weyse? Dalku waa dalki, ma faham?
Waa run.
Waxay og tahay dadkan inay dad jilicsan yihiin, dad aan ka aarboosa karin yihiin, dad aan qaniini karin ay yihiin, oo dad dullaysan oo u foorarsanaayo oo baktigoor u sujuud inay yihiin. Taas wuxuu cadaab geeriya ay nuglaysa.
Wallaahi wa tallaahi.
Naar galana inaad dhintaa, ma faham? Inaad dhintaa ka horeyso dha, ma faham?
Waa garta.
Waa dadkaani waxaa u nugleeyey nimankii baarlamanka ahaa iyagu ay keensadeen qodobada ay ku dhisayeen. Xasan iyo qolada la socotana waxay og yihiin inay dad dulliya oo ninka la yidhahdo bahdilan yihiin. Marka wuxuu yiri la joogi doona, wuxuu yiri geel caruur qaadama dheerowdha ugu banaan 4 sanay samayn kartaa, ma fahan?
Waa garta.
Waxayna sii badayeysaa annaga Soomaaliya iyo Soomaaliya isku dili mayso, waxayna daaqada ka saaraysaa tuugta Soomaaliyeed, dadkii nagu eedeyahay oo dhahayay, weliba aniga dadka khaas ilahaya oo dhahaya Xasan Sheekh ku taagan tahay, waa adeer qaraabaa, waa kaasahay hadda ka jawaab. Waxa waaye banooniga waa laga sallaxoy ninka Uhura Kenyatta ku sallaxay sooqa totally haliisa Kenya ha jaro, totally Kenya haliisa Kenya ha jaro, rasuulka hore ha dhagi kayna ha nooga soo wado dala Kenya iyo Soomaaliya ha joojiyo.
Xuduudan ha xirin. Haddii uu hasta nin damiir layo oo shisheeye oo dawlad sida Farmaajo waa hayn, sababtu waa awoodi karin mafaham. Laakiin anigu waxaan ogahay, waxaan ku soo gabagabeeyaa, waxaan ogahay
Waa gar.
Wuxuu yidhi ninkii guntigayga kaa geelayga qaado dhaa, nin baa tuuga geelka wadata galabtiga arkaa sigoo maradu kala furanta oo gaashaan ku xidhaayo oo waranka baxsanaa la arkay, ma faham?
Waa garta.
Oo madax ku ciid laho oo iska sheekaysa ay niman tuugaa u yimid, way salaameen, way warrama fiican. Ninku nin diyaarsan lama dhaqan. Habeenkii nin muddada geeli ka dhacay, ma faham?
Waa
Dadka igu soo raacdeeyo geela kama la kariyo oo waa nin kala dhax kala raaraqa oo helax, ma faham? Marka nimanka haddii balaadiisu la yimaado waa la geela ninkii guntigayga arkay, yani duufkaygiisaa ninkaasa geelayga qabo, ma faham? Marka
Magaciisa Yuusuf, hadalka waa soo laba noqonaya, hadalkaaga waa soo laba noqonaya. Maxaa ma telefoonka baalka dhegtaa kuugu jiraa?
Hadda ka war hadda.
Hadda waa fiican yahay, ku soco.
Hadda ka hor waxaa jirto sheeko waxaan kusoo gabagabeynaya qaansiir iyo waraabaa la isku daray, ma fahan?
Waa garta.
Marka wuxuu yiri qaansiirkii qaniinin uu dhaha qaansiiro.
Waa garta.
Ilka waa weyn oo qaansiirku leeyahay, laakiin waa ilka wax karin.
Waa garta.
Wuxuu dhahay qaniinana waa ku qaniinaya. Qaansiirkii saasa u qabtay, wuu qaniini kari waayey. Waraabihii dacdow dhaf ka jiri qaansiirka asag heri jiri, asagoo wuxuu dhahay war waa taan heshiino heshiisayna xaa ii jafaale oo i dilaysaa, asagoo wuxuu dhahay ilka doofaar saansan oo ma fahan? Marka dadkani waa dad damiir ahaan u dhintay. Dadka noo madaxda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku dhaaftee, damiir ahaanay u baabeen, ma fahan?
Waa garta.
Macnaheedu maaha inaan taarkad ayaga ku ah, laakiin ha ka jawaabaan dhacdo Soomaaliya isku raacsan tahay oo ka jawaab rabtay hadda tahay, ha ka jawaabaan hadday dad xiniyo yihiin.
Waa gartay. Dhinaca kale, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Nabad iyo Nolol in dalka la difaaco mar walbaba soo dowladdood iyo qarankood iyo madaxweynahooda kuma taageersana?
Annagu sideedaba mucaarad mani.
Sax.
Ma fahan?
Absolutely.
Madaxweynuhu haddau go'aan ka qaato oo Kenya xiriirka u jaro, weli calamaanu sugaynaa. Haddaan reerna madaxtooyadaanu weli ma hayna mar annaga caleema saarayna, gooni caleema saarayna, wallahi haddau goy.
Maasha Allah.
Wallahi madaxweynaha waa sababtay tahay, waa waxa annaga dan noo ah, dalkay dan u tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Marka annagu ma nihin dad Xasan Sheekh ku taagane, dee dad dalka wada ilaasha ayaana, ma faham? Marka kuwii Xasan Sheekh daba joogay ee ka daba qaylihayay ee dhahaya Eritrea ilma jiraan ee dhahayay ninka la yidhaahdo mar kasta qaylihayay, waxaan u sheegayaa bal hadda la hadle. Haddaad Kenyaan aadana noo sheegay iyo Tigree sifaad Yaasin sheeg, ma faham?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Yuusuf, aad baan kuugu mahad celinayaa qof
Waxaan ku soo gabangabayhayaa Eritrea ciidanka jira, wiilka aan artigiisa ahay oo walaashay da'diga weyneed dhashayaa ku jiro, meelna ma aadin, horaan uu sheegay, xaray ku jiraan, way tababarteen, meel bay joogaan. Haddii ciidankaa nin ka mid uu dagaal galo, anaa dambiilaa, anaana ummadda Soomaaliyeed raali geliya. Walaal wiilkaan anu artigiisa ayaa ku jiro oo markasta la hadla.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye, guul baan kuu rajaynaya iyo caafimaad.
Waa ku salaamay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Yuusuf. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Barnaamijka mataqaana waa dheereeyey. Runtii aad baan mataqaana waxa barnaamijka u dheereeyey. Ma raba inaan mataqaana intaas aan kasii dheereeyo. Waa idiin mahad celinayaa sida wanaagsan ee mar walba barnaamijka mataqaana wax way aad uga qayb qaadataan. Waad maqlaysaan, waxa weeye Kenya tillaabooyinka ay qaadayso ma soo dhoweynayno annagu. Mar walbaba mataqaana waxa weye dalkayaga difaaciisa unbaan u taagannahay. Waxaan ka codsanaynaa mataqaana dowladda Soomaaliya, aan ka rajaynaynaa inay toos mataqaana jawaab ay ka bixiso in dalkeenna la kala qaybiyo, in mataqaana waxa weeye waxaas nala kula dhaqmo, in sharafkii iyo qiyamkii hoos loo dhigo, in ummadnimadii Soomaaliya mataqaana meesha laga saaro. Marna annagu mataqaana ma soo dhoweynayno. Marka guul iyo gobonimo inii rajaynayaa.